Madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo dhoweeyay heshiiskii xalay ay kala saxeexdeen madaxda mucaaradka iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi: madaxweynuhu waxa uu ku bogaadinayaa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble dadaalka uu ku bixiyey heshiiska wadajirka iyo guud ahaan maareynta arrimaha doorashooyinka iyo siduu ugu go'an tahay in la dhaqangeliyo heshiiskii 17-kii Sebteembar ay wada gaadheen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ay meel mariyeenna labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku ammaanay madaxda dowlad goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir doorka wax ku oolka ay ku bixiyeen kamara dhalinta waawaanta, sida lagu yidhi qoraalkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu baaqay dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay doorka ka qaataan xasiloonida amniya siyaasadeed ee dalka, iyadoo dhabaha loo xeedhayo dhaqangelinta heshiiska doorashooyinka iyo soo jeedinta guddida federaalka, soo jeedinta guddida farsamada doorashooyinka ee federaalka ee kasoo baxay shirkii Baydhabo, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Shirgelinkii dambe xalay ka furmay Hotel Ducaale ee magaalada Muqdisho ayaa xalay lagu kala seexday lix qodob oo heshiis lagu gaadhay rabshadihii Muqdisho ka dhacay 19-kii bishii Febraayo, banaabaxyada ay dowladii diiday iyo mucaaradkuna ay doonayeen inay qabtaan maanta. Shirkaasi waxa uu dhexeeyay ra'iisul wasaare Rooble, madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo duqa Muqdisho oo dhinac ka ah Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya, waxaana guddi ka kooban lix xubnood oo kala matalaya labada dhinac loo saaray baadhitaanka wixii dhacay Jimcii hore. Asmiisu Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.